Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka aan ku leenaho marar badan la socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa Puntland iyo SSC Khaatumo ka kaashanaya in shacabka Awdal State ay kacaan, islamarkaana jabhado ka abuuray gudaha Awdal State. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa risaas ka dhacday maxkamadda sare ee Somaliland kadib markii maxbuus halkaasi ku xirnaa la dilay, ugu dambeyntiina maxaabiis xoog lagu soo furtay halkaasi dhibaato ay ka dhacday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanayo in ciidamada ATMIS ay bixi doonaan. Antony Blinkenka Mareykanka ka socdo ay ku kulmeen magaalada Nairobi, isagoona runta u sheegay muddo saacada shir u socday kadib. Waa mahadsantii barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa kacdoon aada u weyn ayaa ka socdo deegaanka Obare ee ka tirsan Awdal State. Deegaankaasina waxaa lagu aruuryeelay ciidamo aada u fara badan oo markaasi Ugaas Wabarna la yidhaahdo oo reer Samaroon ah oo markaasi halkaasi ku sugan ayaa dadkaasi isku aruuriyey. Waxayna wararku sheegayaan inay kacdoon dadweyne oo halkaas ka bilowday. Marka kacdoonkaasi dadweyne waxaa usoo baa la yidhi dad ku jira Somaliland dowladeeda iyo dad ku jira, maxaa la yihahdaa, nabadoonada markaasuu ka mid yahay Ugaas Wabar iyo rag kaloo fara badan iyo SSC Khaatumo iyo Puntland oo gadaal ka riixa ay sheegeen saanad military iyo dhaqaale inay siin doonaan haddii lacala Awdal State ay ka gooyaan Muuse Biixi, mar walbana joogto loo siin doono waxay u baahdaan. Arrintaasi markaa waxay ka dhaqan gashay gudaha Somaliland, gaar ahaan Boorama agteeda meel ah ayay markaasi waxaa la sheegaya in gaari lagu dhac, laba gaari lagu dhacay uu leeyahay Daahir Riyaale Kaahin. Labada gaarina waxaa watay wiilal oo adeer u yahay, midna darawalkia lagu watay, midna darawalki waa laga dejiyey, oo labada gaari waxaa la yidhi waxaa la geeyey deegaanka Obare, waana meesha ciidamada ay isku aruursanayaan. Arrintaana marka maxay qorsheedu yahay? In laga hortago Muuse Biixi oo kacdoon dadweyne lagu sameeyo, kadibna dagaal toosa lala galo, sida SSC Khaatumo iskaga xoreeyeen oo kale inay iskaga xoreeyaan ayay doonayaan. Waxayna sheegeen in deegaanadaasi Awdal State la hoosgeyn doono dowladda federaalk Soomaaliya. Muuse Biixi godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Arrintaani qaab u maaraya ayuu laayahay. Ninkii uu mari lahaa ee madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kahayna asagaaba gaadiidkiisa la dhacay oo hadda technica la saaraya laleeyahay deegaanka Obare lagu saaraya. Halkan marka waxaa la sheegayaa in Puntland iyo SSC Khaatumo iska kaashanayaan sidii saanad military dadkaas ay ku heli lahaayeen. Saanada militarina waxaa wada bixin doono iyo dhaqaalahaba Puntland iyo SSC Khaatumo. Kadibna Muuse Biixi ayaa halkaas ugu dhawar jibinaya. Qorshahaasi waa qorshe aada u weyn oo hadda ka socdo deegaanada Awdal State. Waxaa kaloo jirta dad qurba joog ah oo ayaguna qayb ka ah oo markaasi taageerayo howlgalkani Muuse. Marka dadkan maxay u kacsan yihin? Dadkan waxay u kacsan yihiin Awdal State dhul ka tirsan oo markaasi Seylac iyo Lughay ay ka mid yihiin ayaa markaasi lagu wareejiyey Etoobiya. Muuse Biixi ayaana ku wareejiyey. Ayagoo arrintii ka careysan ayaa haddana waxuu bilaabay dhadhaaqa ciidan oo ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay Borami iyo meelo kale. Waxayna doonayaan in arrintaas ay ka hortagaan, dagaalna ay si toos ula galaan Muuse Biixi maamulkiisa. Arrintaas hadday hirgasho, Muuse dhabarjab ay ku noqon doontaa, dhibaato badan ayuuna kala kulmi doonaa sida lagu xalin lahaa. Waa arki doonaa gaadiidkaas Daariyaal laga dhacay iyo Obare ee ciidamada lagu aruurinayo iyo xaaladda meesha ku dambeysa iyo taageerada SSC Khaatumo iyo Puntland ay markaas ka geysanayaan meesha ku dambeysa. Halkaan idin kula wadaagi doonaa duleera. Waxaan u gudbaynaa maxkamadda sare ee markaasi Somaliland ayaa waxaa ka dhacay dhexdeeda rasaas. Rasaastaasna waxaa ridaa leeyahay dad xoog ku furanaya maxaabiis laba ah oo markaasi lagu xukumay dil toogasho ah ayaa markaasi waxaa tagay halkaasi ciidamo military ah. Kadibna maxkamadda ay rasaas ka rideen labada maxbuus ee dil ku xukunaana way la baxeen. Labada maxbuus markooda hore maxaa loo xiray? Maxaase dilka loogu xukumay? Waxay ahaayeen ilaalo xabsi ayay ahaayeen, waxayna xabsiga ku dhex dileen nin maxbuus ahaa oo markaasi si qarsoodiya sigaar iyo loogu keeno mobile. Sigaarkii mobilekeena ka qaateen, madaxa ayayna xabad kaga dhifteen ninkaasi maxbuuska, ayagoo markaasi xabsiga waardiye ka ah oo u shaqeynaya maamulka Somaliland. Kadibna maxkamaddii arrintii ogaatay, labadoodii ayaa maxkamad lasoo saaray. Labadooda markii la ogaaday ninka si kas u dileenna, waxaa lagu xukumay dil toogashaa labadooda. Arrintaa markay hirgasho oo dil toogasho lagu xukumay, ciidamo military ah oo meel ay kamid aan la garanaya hal mar soo galay maxkamadda, ayagoo markaasi xabsi maxkamadda ku dhinac yaallo markaasi xog kagala soo baxay labadaas qofood. Waxaana wararku sheegayaan in dagaal halkaasi ka dhacay oo markaasi ciidamadii staafkii dhexmaray Muuse Biixi maamulkiisa, dhaawacyo ay ka dhasheen. Ugu dambeyntiina labadii askari lala baxay. Marka Muuse Biixi hadda wuxuu qorsheynayaa dadka dagaal geystay, ciidamada dhammaantood iyo kuwii markaasi baxsadayba in lasoo xiro, walow wararka sheegayaan labadii maxbuus ee markaasi dil ku xukunaa inay baxsadeen oo aysan ku sugnayn Somaliland gudaheeda. Waa arki doonaa Muuse Biixi maamulkiisa muddooyinka lasoo dhaafay waxyaabaha ee ka jiray dhibaatada aada u badneed markii la yihahdo gudaha iyo markii banaanka la yihahdo. Si marka loo fiiriya SSC Khaatumo oo dagaal ku hayay oo dhibaato ku hayay, haddana gudihiisa ayay ka bilaabatay, maadaama la yara Awdal State gooni u go-een, gudihiisana waa kan maxaabiista xoog lagula baxay. Marka Muuse wuu maareyn layahay Somaliland, wuxuuna ku mashquulsan yahay hanti samaysasho iyo dhul iibsasho, iyo wuxuu kaloo ku mashquulsan yahay inuu Etoobiya dhul iyo bad siiyo halkii oo markaasi Somaliland gudaheeda oo ka xalin lahaa. Arrintaas wixii ka hirgala iyadana iyo maxaabiista meesha ku dambeeyaan, insha Allah wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho.
Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in uu kulan la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken, isagoona u sheegay inaysan suuragal ahayn in ciidamada ATMIS ay sii joogaan 31-da December wixii ka dambeeya. Arrintan marka waxay kasoo bilaabatay William Ruto oo tegay dalka Mareykanka, isagoo ka codsaday dowladda Mareykanka in Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaadhiciyo in ciidamada ATMIS ay sii joogaan, muddona loo kordhiyo, muddo hal sano ah ama 6 bilood oo kale in loo kordhiyo. Arrintaasna dowladda Soomaaliya ayaa aada uga carootay, waxayna sheegtay inay lama daabtaan tahay, waqtigii dowladda Soomaaliya u qabatana waa inay ka baxaan dalka. Teeda kale, wuxuu la wadaagay halka ay howlgallada u marayaan la dagaalanka ururka S iyo meesha ay wax u marayaan dhammaan uu la wadaagay, wuxuuna sheegay in ay markaasi gebi ahaanba ay howshaas ay iyagu markaasi diyaar u yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay kale sheegtay taliya ku-xigeenkeeda ciidamada militariga Soomaaliya inayba soo afjari doonaan ururka S bishan lagu jiro ee markaasi Juun dhammaadkeeda inay soo afjari doonaan. Marka William Ruto halkaas candhuuftiisa ayuu dib ugu laqay. Saacad kadibna waxaa laisku markaas la raacay oo in madaxweynaha Soomaaliya go-aankiisa loo daayo, oo ah in markaas ciidamada ATMIS 31-da December wixii ka dambeeya laga saaro. Waxaa kaloo soo baxday in Koonfur Galbeed ay diidan tahay in ciidamada Etoobiya laga saaro magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen in ciidamadani ay baxaan inay dhibaato ku tahay Koonfur Galbeedna dhibaato ay u keeni doonto. Matalan, mar haddii la saaro ciidamada Etoobiya, Koonfur Galbeed waxay sheegeen in Baydhabo la qabsan doono, ayaguna meel cidla ay soo istaagi doonaan. Arrintaasna waxaa la sheegayaa inuu Lafta Garan oo ka dhidhinayo, maadaama uu dareensaya in culeys lagu saarayo 31-da December wixii ka dambeeyo inuu iska wareejiyo xilka, islamarkaana doorasho ay ka dhacdo. Marka ciidamada Etoobiya inay baxaan dowladdu hadday mar sheegtay oo ATMIS ahaan u joogay iyo kuwo kaloo isku dhex jirayba, waxaa la leeyahay ilaa 50,000 oo ciidan ah ayay isdaba marinaysay nimanka lagu magacaabo Etoobiya. Waxayna ugu tala gashay haddii lacala dagaal uu ka dhaco Soomaaliya gudaheeda ama Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaan, in gudaha Soomaaliya ay ka dhex dagaalamaan ciidamo Etoobiyaan ah. Qorshahaas ayay wadeen. Xuseen Macalin Maxamuud oo ka tirsan amniga, la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya u qaabilsanaya, wuxuu sheegay in ciidamada markaas Etoobiya ay bixi doonaan 31-da December wixii ka dambeyn, halis garows ka joogi doonaan, hadday lacala joogaanna dhibaato iyo dagaal ay la kulmi doonaan. Marka Daciis Lafta Garan wuxuu leeyahay ciidamadan wax ii bedela ma haysto, mana ogoli inay baxaan oo waa inay sii joogaan. Marka waa wax la isweydiin karo, ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda lagu daray amniga Baydhabo ma sugi karaan miya? Sababta la isweydiina waa arrintaasi. Midda kale, ciidamadan Etoobiya oo mar walba dowladda Soomaaliya ku kacsan, oo hadda laleeyahay Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku kaceen, sababta Lafta Garan ay ii joogaan oo u leeyahay oo markaas ay kaga hor imaanayaan inay baxaan, iyadana waa la isweydiin karaa. Haddii oo naftiisa iyo u baqayana, waxaa waaye Etoobiya meeshaan ugu haynaysa weligeed, taas war ma noqon doonto. Waa inay ciidamada tababarataa oo isku tashataa, Soomaaliduna ayada ay wax qabsataa, waa wax wanaagsan. Marka arrintii ugu dambeyntii, Antony Blinken wuxuu isku dayay inuu Xasan Maxamuud ka dhaadhiciyo inay sii joogaan ciidamada ATMIS, wuxuuna sheegay inay suuragal ahayn, haddii loo baahdana ciidamo kale ay doonan doonaan oo Midowga Africa ay ka dalban doonaan, ciidamadaasna ay noqon doonaan keliya 3000, saddexdaas kunna ay amniga wax kasii sugi doonaan. Markay u baahdaanna waa hal sano oo dheeraada in markaasi ciidamadaas la siiyo, halkaasna kadibna dowladda Soomaaliya iyadaas ku filnaan doonto, sida oo markaas madaxweynaha Soomaaliya ku adkaystay arrintan. Marka waxaa laleeyahay in 2025-ka January meesha lagu gaaro in ciidamadaas ay imaan doonaan oo 3000 ah oo xarumaha dowladda tegi doono. Inta ka horeysana ee December 31-deedana ay yaaci doonaan ciidamada Midowga Africa noocyo walba ay noqdaan. Laakiin waxaa si toosa isku dayay Kenya, Uganda iyo Etoobiya ay isku dayay in ciidamada aysan bixin, maadaama dhaqaalo badan oo kasoo galo, 19 milyan oo dollar ayaa la sheegay saddexda wadan inay bil walba ka helaan. Taas waa marka sababta layskugu haysto, ay leeyihin ciidamadan waa inay sii joogaan gudaha Soomaaliya, iyagoona markaasi wax dhadhaqaaqa ama wax horumar ah dowladda Soomaaliyeed aan u wadin ama shacabka Soomaaliyeedba. Marmarka qaar waxay jirsiyaan baawur ayaga ay wataan ee tagaasida iyo bajaajyada iyo dhalinyarada shacabka iska jirsiyaan iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, ayagoona markaas cidna uga aabayeelin. Taas marka waxay leedahay dowladda Soomaaliya ku saxsan tahay in ciidamada ATMIS la saaro. Haddii matalan ay baxaan ciidamada ATMISna, isbeddel ayaaba Soomaaliya ka dhici karo. Dadka qaar waxay leeyihin ururka AS la wareegi doono, qaarna waxay leeyihin AS arrintooda ugu badan ay u dagaalamaan waxaa waaye ciidamada ajaanibta ay joogo 17 sano Soomaaliya gudaheeda. Haddii ciidamadaas ay baxaanna, waxaa dhici karta qaarkood inay tanaasulaan oo ay yidhahdaan: "War annaga dagaalkii aan wadnay, nimankii aan ku wadnay way ka baxeen, Soomaalida ahaan aan u heshiino, dhibaatadana meeshaas ay ku dhamaato" ayaa dhici karta. Dadka qaar saas ay aaminsan yihiin. Marka mar walba ciidamada ATMIS inaysan dan u hayn ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Dadka, maxaa la yidhahda, Soomaaliya gudaheeda, reer Muqdisho iyo dhammaanba dhibaatadii ay soo marsiyeenna way ogyihiin, walow hadda aysan madaxtooyada Soomaaliya shaqo ku lahayn oo dowladda Soomaaliya iyadoo ay u madax banaan tahay madaxtooyada. Ciidamo Soomaaliyeed ay waardiyeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba marna ma waardiyeeyaan. Waxaa si toos u waardiiyey ciidamada militariga Soomaaliya ama loo yaqaano koofiya casta. Marka waxay waardiyaana la sheegayaa in laba meel keliya ay ka waardiyaan magaalada Muqdisho, waana dekada iyo eelboorka. Hadhowna waxaa la sheegay in ciidamo Midowga Afrika socday labadaas meel waardiyin doono inay imaan doonaan, kuwaasna lagu wareejin doono amniga. Kuwan faraha badan ee ilaa Shabeellaha Hoose iyo meel walba daadsanna laga saari doono hawada, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo aada u fara badan oo 50,000 gaarayo inay diyaarisay, ayna ku filan yihiin amniga guud ee Soomaaliya. Waa arki doonaa wax alla wixii warar kasoo kordho halkan.
Barnaamijka ayaan isha ku haya mar walba. Barnaamijyadeena halkan aan kugu soo gudbinaa wixii xog ah, wixii kasoo kordho Khaatumo State iyo Puntland oo taageeraya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya gadaal kasii dambeyso oo si toos u taageeraya Awdal State, ayadana waan soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa meesha ay wax ku dambeeyeen, wararka ugu dambeeyay Somaliland oo iyadana markaas maxkamadda sare ee xoog lagu galay lagalna baxay maxaabiis, ayadana waa idiin soo gudbin doonaa, iyo wixii warar kasoo kordho arrinta ATMIS meesha ku dambeyso. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, fi amaanillah.